إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 300 oo nooga bilaabanaya aayadda 158 ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: hal yanduruuna, miyay sugayaan kuwa aayaadkaa la beeniyey, ilaa an taatiyahum, inay u timaadda ma ahane, almalaa'ikatu malaa'ig, ow yaatiya ama uu yimaada rabbuka rabbigaa, ow yaatiya ama ay yimaadaan bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa gobol ka mid ah. Yowma maalin yaatii uu imaanaa bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa gobol ka mid ah, laa yanfacu waxtarimaa nafsan naf iimaanuhaa iimaankeediiyo rumaynteeda, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid horay u rumayday xaqa min qablu markaas ka hor, aw kasabad ama shaqaysatay fii iimaanihaa iimaankeeda dhexdeeda mid ku shaqaysatay aan ahayn khayran khayr. Qule nabiga suubana: intadiruu suga, innaa annaga muntadiruuna kuwii sugayaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u goodinayaa dadka aan ka faa'iidaysan fursadda xayaatada. Inta uu nool yahay qofku wuxuu haystaa fursa, inta uu nool yahay oo waxa weeye naftu aysan soo gaarin kalxamaha, qorraxduna aysan ka soo bixin meeshay u dhacdo, qofku fursa dahabiyuu haystaa. Hadduu awal gaal ahaa inuu Ilaahay rumeeyo weli fursad u haysta, toobaddu waa u furanta. Hadduu qof muslim ahaayo faasiqa ahaana inuu Ilaahay weynaa addeeco oo fisqigii ka haro weli fursaddu waa haystaa. Laakiin qofka fursaddu waxay ka dhammaataa saddex goor. Duu dhinto fursaddii waa ka dhammaatay, bal naftu hadday soo gaarto halkaas dhuunta oo uu dhuunyeeris gaaro fursaddii way ka dhammaatay, toobad laga aqbali maa. Hadday qorraxdu ka soo baxdo dhankay u dhacdana fursaddii waa ka dhammaatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka oo aayaadka alle beeninaa ama dadka ka jeedinaa waxay sugayaan in fursaddu ka dhammaato, intaasay sugayaan oo ay waxa weeyaan wax gartaan manaysan waxba qabsan karin oo aan laga yeelayn inay toobad keenaan, markaasay toobad keenayaan. Marka qofku hadduu dhinto waa uga dhammaad, hadduu dhuun yeeriyana waa u dhammaad oo hunguriga naftu timaado. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Laba qolo midna toobad ma lahu Ilaahay leeyi. Dadka waxa weeyaan xumaanta iyo sayi'aadka ka shaqeeyey ee markii mowdkii ku soo xaadiray yidhaahdeen haddaan Ilaahay toobad keenay, toobad ma leh. Waxaan kaloo toobad lahayn dadka dhintay iyagoo gaalaa, iyaguna toobad ma laho, aakhira laguma toobad keeno. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu noo sheegayaa waxa weeyaan sidaasoo kaleeto dadka haddii malaa'igtu u timaado nafta qaadaydo toobad ma leh. Dadka qorraxda hadday halkaas ka soo baxda gaarana toobad ma leh, ma leh. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: hal yanduruuna miyay sugayaan kuwa oo xaqa beeniyey weeye oo dadka xaqa u diidayo ka hortaagan, ilaa an taatiyahum inay u timaadda maahane almalaa'ikatu malaa'igtii liqabdi arwaaxihim, nafafyaalka inay ka siibto darteedna ay ugu timaaddo. Marka mowdku ku soo xaadiro oo nafta laga siibayo oo qofku xaqiiqadii uu ogaado, markaas toobadkeenka uu toobadkeena laga aqbali maayo. Toobad ma leh. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Mar haddii malaa'igtii timaaddo nafta qaadayday, qofku xaqiiqadiiu ogaaday, markaas toobadkeen laga aqbali maayo. Hadduu awal gaal ahaana laga aqbali maayo inuu islaamo. Muslin hadduu ahaayo wax ka qaldanaayeenoo fisqi uu ku sugnaana, faasiqnimadii waa ka soo laabaa, laga aqbali maayo. Fursaddaas waa dhammaataa laleeyahy.
Marka qofkana ma oga mar loo imaana. Taas marka waxay keenaydaa qofka mar walba inuu diyaar iska ahaado, saacad walba. Welidaa sidaas daraaddeed Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam oo marka hore macsuum ah oo Ilaahay ka ilaaliyey kufriga iyo shirkiga iyo kabaa'irta dunuubta xumaanta Ilaahay ka ilaaliyey, markii labaadna la yidhi dembigaagii horena waa la dhaafay, kaagii dambena waa la dhaafay, isagoo intaas isku ah haddana maalintii 100 goor Ilahay u toobad keeni jiray. Fiirihi, maalintii markii horeeto waa nabi macsuum ah oo dunuubtaba Ilaahay ka ilaaliyaba. Markii labaadna waxaa la yidhi dembigaagii hore waa la dhaafay, liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'khara. Saas isagoo ah uu maalintii wuxuu leeyay rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaab raxiim. 100 gooruu leey uu ku celinaya. Idan marka qofka Ilaahay rumaysan ee dareemaya aayaadka macnahooda waa inuu maalin kastaba Ilaahay u laabto, habeen walba Ilaahay u laabto, saacad walba Ilaahay u laabto. Maxaa yeele isagu ma yaqaana mar fursaddu dhammaanayo, ma yaqaano waqtiga loo imaanayo. Hal yanduruuna miyay sugayaan kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey dadka u diidayaa, ilaa an taatiyahum inay u timaaddo maahane almalaa'ikatu malaa'igta ay u timaaddo nafta qaadayday, liqabdi arwaaxihim nafafyaalkooda inay qaaddo ay u timaaddo, oo ya'tiya ama uu yimaado rabbuka rabbigaa, oo waa qiyaamihii, waa qiyaamihii, oo yaatiya uu yimaado rabbuka. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wadaalika kaa'inun yowma alqiyaama, imaatinkaas rabbi wuxuu dhacayaa maalinka qiyaamaha. Ibnu Jariir Dabarina wuxuu yidhi ow yaatiya rabbuka yaa Muxamed bayna khalqii fii mowqifi alqiyaama, rabbigaa markuu yimaado addoommadiisa dhexdiisa si uu u kala saaro mowqifka qiyaamaha dadku markay taagan yihiin, markay taagan yihiin. Aayaadka nuucaas oo kale ku yimaada oo sida aayaddan oo kaleeto, ow yaatiya rabbuka wa jaa'a rabbuka, aayaadka la midka ah yadullaahi fowqa aydiihim, aayaadkaas ahlu sunna waljamaaca waxay ka qabaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan amiruuhaa kamaa jaa'at, aayaddaanu sida ay u timid u marsiiya, saasay yidhaahdaan. Aayaddan qur'aanka sida ay u timid u marsiiya. Ilaahay sifaadkuu isku tilmaamo, nebigiisa sala allahu calayh wasalam sifaaduu ku tilmaamo, ahlusunna waljamaaca waxay yidhaahdaan nasifu llaaha bimaa wasafa bihi nafsahu oo wasafahu bihi rasuuluhu. Rabbi waxaan annagu ku tilmaamaynaa wixii rabbi asagu naftiisa ku tilmaamay ama rasuulkiisa suban ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, min gayri taxriifin annagoon leexin, walaa tacdiilin annagoon macno tirin, wa min gayri takyiifin annagoon kayf u sheegin. Dhihi mayno kayfkaasa sifadan alla u leeyahy, oo haddii layidhi rabbiyaa imaanaa qaabku u imaanaya ma naqaan aan leena, maxaa nalama sheegin, intii rabbi sheegaan ku gaabsanayna. Min gayri takyiif nalooma sheegin, Ilaahay baa garanaya qaabku u imaanaa, intaasaan iska leennahay. Marka kayf sheegi mayno. Wa min gayri tamhiili addoommadana Ilaahay ku shabihi mayno, dhihi mayno imaatinka rabbi sheegaya waa imaatinka sida addoommada kale u yimaadaan oo makhluuqu u yimaado, dhihi mayno. Laysa ka milihi shay wahuwa samiicu albasiir, Ilaahay wax lamida iyo wax shabaha ma jiraan, waana mid maqal badan oo arag badan. Marka intuu isku tilmaamay xagga iyo xagga looma dhaafo. Oo yaatiya rabbuka ama rabbigaa uu yimaado miyay sugayaan? Oo yaatiya ama ay yimaadaan bacdu aayaati rabbika, rabbigaa aayaadkiisa gobol ka mida. Yowma maalin yaatii uu imaanaa bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa gobol ka mid ah, laa yanfacu waxtari maa nafsa naf iimaanuhaa rumaynta ay markaas rumaydaa, naftaasoo lam takun aan ahaanin aamanad mid rumayday min qablu markaas kahor, ow kasabad mid shaqaysatay aan ahaan fii iimaanihaa iimaankeeda dhexdeeda ku shaqaysatay khayran khayr. Ilahi weynaa wuxuu lehy subxaana wa tacaala maalinka aayaadka rabbi gobolka miduhu ay yimaadaan naf iimaan anfici maa aan horay u rumayn, naf iimaan laheed laakiin iimaanka aan daaca Ilaahay ku shaqaysanna toobaddu ma anfacaydo maalinkaas, ma anfacaydo maalinkaas. Marka bacdu aayaati rabbikana nabigaa caddeeyey Xadiidka saxiixaynka iyo qayrkoodba ku ay wariyeen ayaa nabigu cadday min xadiid Abu Hurayra oo nabigu yidhi: laa taquumu saaca xataa tatluca shamsu min maqribiha. Saacadda qiyaamuhu dhici maydo ilaa qorraxdu ka soo baxdo meeshay u dhici jirtay. Fa idaa ra'aaha annaasu aamana man calayha. Markay dadku arkaan qorraxdii oo ka soo baxday dhankii ay u dhici jirtay, dhammaan dhulka korkiisa waxa ku suganu Allah rumaynaya. Dhulka korkiisa waxa ku sugan ee dad ah, yahuuddii, kirishtankii, majuusadii, wathaniyiintii, dhammaan shuuciyiintii dhihi jiray wax ilaah layna ma jiro, dhammaan dadka dhulka korkiisa taagan waxay wada leeyihin: war wixii la sheegi jiray waa kan, war waa qiyaamihii, war Ilaahay aan rumayno, Allah aan rumayno, Ilaah waa ku rumaynay leeyihin, waa wada rumaynayn, dhammaan waa rumaynaya. Laakiin Rabbulcaalamiin wuxuu noo sheegay markaas inaan iimaan anfacayn. Nabiguna wuxuu yidhi: fadalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Waa markaas marka uusan anfacayn naf markaas ka hor aanan la rumayn iimaanka waqtigaas ay la timaadaan. Waqtiga uusan anfacayn waa waqtigaas, waa waqtigaas. Marka waa waqti khatar ah oo qofka la rabo inuu ka hor ka diyaargaroobo. Marka nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl waa naftan hore u rumayn, ow kasabad fii iimaani khayranna waa naftii horay Ilaahay u rumaysneed, laakiin iimaankii dhexdiisa aan daacaadkii ku samayn, aan daacaadka Ilaahay ku samayn. Marka saddex ayaa la sheegay waqti oo dadka aysan fursad helayn. Waqtiga koowaad waxa weeyaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika liqabdi arwaaxihim. Marka nafta la qaadayo ee mowdku ku soo xaadiro toobad ma jirto. Tan labaadna ow ya'tiya rabbuka, waa qiyaamaha. Mar hadduu qofku dhinto, walaaladiina yamuutuuna wahum kufaar, toobad male. Tan saddexaadna ow ya'tiya bacdu aayaati rabbika, hadday aayaadka rabbi gobolka midu yimaadaan waxa weeyaan toobad male. Saddexdaas waqti weeyaan, saddexdaas waqti weeyaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qulna nabiga suubanow, intadiruu, suga, kuwiina aayaadka alla diidayo suga, waxaad ka heshaanaad leedihiin suga. Waa goodi amarka noocaas oo kale amru tahdiid a la yidhahdaa, waa hanjabaad wey. Suga kuwa aayaadka alla diidayo, innaa annaga muntadiruuna, waa sugayna. Nabu iimaanka iyo tawxiidkan ku sugnaanaynaa oon ku rabbi suganaynaa, idinkuna shirkiga iyo macaasida ku sugnaada, bal waxaad ka heshaanaad leedihiin. Qoladii bal marka ay musiibadu ku dhacdo adduun iyo aakhiro waa la arkayaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina dadka faraquu kala geeyeen diinahum diinkooda oo wa kaanuu ahaadeen shiican kooxo, lasta minhum ka mid ma tihid nabiga suubanow, fii shayin shayna uga mid ma tihid, innamaa wax kale maahan amruhum dadkaas arrintoodu ilallaah, Allah ayay u ahaatay. Uma yunabbi'uhum, Allah wuu uga warrami doonaa dadkaas bimaa wixii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa sameeya. Aayaadkanna Ilaahay weyne subxaana wa tacaala wuxuu uga digayaa addoommadiisa tafaruqa iyo iskhilaafka iyo kala tagga. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka faraquu kala geeyeen diinahum diinkoodii oo wa kaanuu noqdeen shiyacan firqooyin, shiyacan firqooyin iyo kooxo, lasta minhum adiga ka mid matid nabi Maxamedow, fii shayin shayna uga mid matid, meel iskama soo gashaan, beri aad ka tahay. Innamaa wax kale maan amruhum arrinkoodu ilallahi, ilaahay wuu ahaa, allu u yaallaa, Ilaahay baa kala xisaabtamaya arrintooda. Uma yunabbi'uhum, kadibna markay dhintaan Alla waa u warrami doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa sameeya. Yaa loola jeedaa aayadda? Mujaahid, Qataada, Dixaaq, Sudii iyo qayrkood waxay dhahaan aayaddan waxay ku soo degtay yahuud iyo nasaara, oo markii rasuulka la soo dirayey sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye yahuudduna waa iskhilaafeen oo 71 firqo ay isku khilaafeen, nasaaraduna waa iskhilaafeen oo 72 firqay isku khilaafeen. Welidaa saas daraaddeed qiraa'aadka gobol faaraquu diinahum, kuwa diintooda ka baxay ayaa ku sugan qiraa'aadka bacdigood. Ahlucilmiga gobolna waxay yidhahdeen maya, bal xadiid marfuuca baa lagu wariyey, laakiin sanad ahaan uma sugna xadiidka marfuuca. Waxaa loola jeedaa hum ahlulbidac wa ahlu shubahaat wa ahlu dalaala min haadihi lumma. Waxay aayaddaanu ka hadlaydaa dadka ahlulbidaca ah, ahlu shubahaadka. Shubha waxaa la yidhaha waxaan xujahaynoo qofku xujo moodayo. Dadka ahlu dalaalka ah oo ummaddan ka mid ah. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi Waddaahiru ana alaayata caama, aayaddu waa caam, yahuud iyo nasaaraa soo gelayaa, ummaddan dadkooda baadiyoobayaa soo gelayaa, aayaddu waa caam uu yidhi xaafid ibnu Kasiir. Waadaahir sida muuqata ana alaayata caammatun, caamay ku tahay aayaddu fii kulli man faaraqa diin Allah, qof kastoo ka tegay oo faaruqay diinka alle, wa kaana mukhaalifan lahu, diinka allena khilaafay. Fa ina allaha bacaa rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq, ilaahay rasuulkiisa wuxuu la soo diray cilmi iyo camal saalixa, liyudhirahu calaa diini kulli, si diin kasta ilaahay diinta islaamka uga saramariyo. Wa sharcuhu waaxid, ilaahay sharciga uu soo dejiyo nabiga la soo diray waa hal sharci ee sharciyaal badan maaha. Laa ikhtilaafa fiihi wala iftiraaqa, iskhilaaf iyo tafaruqna sharciga lagama dhex helo. Faman ikhtalafa fiihi, qofkii sharcigii dadka isku khilaafa, faman dadka ikhtalafa isku khilaafa fiihi diinka islaamka, oo wa kaanuu noqdaan shiican ey firaqan firqooyin noqdaan, ka ahlilmilali wanixal, sida dadka diimaha iyo madaahibta kala haysta. Wahiya nixalku al ahwaa'u waa bidaca iyo wa dalaalaatu dalaalaadka ay baadida. Faallaahu qad bara'a rasuulahu mimaa hum fiihi, ilaahay waa ka beri yeelay rasuulkiisa waxay ku sugan yihiin. Rasuulku beri uu ka yahay dadka inta iskhilaafoo kooxaha noqda oo bidacda iyo dalaalaadka raaca sidaas iskaga soo wada hor jeeda. Wa haadihi alaayatu ka qowlihi tacaalaa, aayaddaanu waxay la mid tahay uri xaafidku ilaahay qowlkiisa. Ilaah uu yidhi sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa, waxaa laydiin jideeyey xagga diinta diinkii loo dardaarmay nabi Nuux ilaahay u dardaarmay, kaasaa ilaahay idiin jideeyey. Waladii awxaynaa ilayka, diintii nebi Maxamedow adiga aan kuu waxyoonnay aan ummadda u jidayn. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, diintii Ibraahiim, Muuse iyo Ciise ilaahay u dardaarmay. Maxay ahayd diintaas khulaasadeedu? An aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih, diintaas ooga oo waxa weeyaan idinku diintaas ku dhaqma. Ooga macnaheedu waa ku dhaqma, diintaas ooga hana ku kala teginin. Khulaasadii diimahoo dhan maxaa laga soo bilaabay nabiyaalka? Nabiyullaahi Nuux wa awalu rasuulin ursila ila albashar, yaana loo dabamariyey nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Shantii ululcasmigaana isku meel lagu sheegay. Shantooda kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey waxaa ilaahay u dardaarmay diinkaas oogoo ku dhaqma, hana ku kala teginin oo tafaruq iska ilaaliya, ku midooba oo xariggaas ilaahay wada qabsada. Nabigana wuxuu yidhi naxnu macaashira alambiyaa owlaatu callaatin diinunaa waaxid. Annaga waxaan qasisayaa nabiyaalkee carruur isku aabbaahaan nahay oo kala hooyaahoo kale. Nabiyaalka diintoodu waa isku mid asalka, laakiin furuucda masaa'il inay ilaahay nabigan u xalaaleeyo nabiganna ka xarimo aad dhici karto. Marka waxa weeyaan isku asalaan nahayoo hal diina wey, asal waa islaamnimo dhammaan nabiyaalka diinkoodu, laakiin furuucda masaa'il waa isku khilaafi kara. Wuxuu yidhi xaafidku fa haadaa huwa siraatu mustaqiim, waa kaasaa diin dariiqa toosan oo jannada taga, dariiqa toosan oo jannada taga, ilaah diinkiisaas ku dhaqma hana kala tegnina, waa midkaas. Wa huwa maa jaa'at bihi rusul, waana diinkii rusushu la timid. Muxuu ka kooban yahay? Min cibaadati illaahi waxda laa shariika lah, alle keligiisa la caabudo, cidna yaa wax loogu dari. Watanasuk bishariicati rasuuli lmuta'akhir, rasuulkii rususha ugu dambeeyey sharcigiisana ha lagu dhow, kaas ha lagu dhow. Wamaa khaalafa daalika, wixii intaas khilaafaa, fa dalaalaatun waa baadiyaal, wa jahaalaatun waa jahliyaal, wa aaraa'un waa ra'yi rag, wa ahwaa'un waa bidac, alrusulu bura'aa'u minha, rusushuna beri ay ka tahay. Kamaa qaala, sidii rabbulcaalamiin uu yidhi lasta minhum fii shay, kuwaas kala tegay nebi Maxamedow waxba uga mid mitid, beri adka. Idan qof kastoo muslim ah waxaa ku habboon inuu iska ilaaliyo wax nebi Maxamed laga beri yeelay. Maxaad u malaynaydaa dembi nebi Maxamed la yidhi beri aad ka tahay, macnaha ummadda ku sugan ka beri ah ayaa la yidhi nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Hadaad nebi Maxamed iyo adigu kala baraa'a qaadataan maxaa kuu yaalla? Waad hoogtay soo maha. Saddex shay tafaruqa ha la yskaga daayo. Saddexdaas bal shay bal qof walba ha fiiriyo. Saddex shay markaad fiirido Waxaad xaqiiqsaydaa inaadan firqa u garbayn, oodan ka mid noqon, oodan u ololayn xisbi. Kow, aayaadka qur'aan iyo axaadiidta hal mid laga heli maa oo dhahaya kooxa noqda, ma laga heli hal aayad iyo hal xadiid ee dhammaan waxay ka hadlayaan war tafaruqa iska daaya iskhilaafka ee mu'miniin mida oo dariiq waaxida ku socda noqda. Marka aayaadka nusuusta lafdigooda qofku inuusan ka hor imaan waa mid. Tan labaad oo qof kasta oo munsifa ee cadaaladu ka suurtooda uu qilaa waxay waxaa ka mid ah min awthaqi cura aliimaan oo nabiga ka sugan inuu yidhi awthaqu cura aliimaan almucaadaatu fillaah waalmuwaalaatu fillaah. Xargaha iimaanka xarigga ugu xoogga badan ee ugu adag waa ilaahay dartiis in wax loo collaytamo, ilaahay dartiisna wax loo jeclaado. Almuwaalaat fillaah, ilaahay dartiisa wax loo jeclaado. Muwaalaadku waxa weyan almaxabatu wannusra. Qofka aad jeclaanaydo oo aad u gargaaraydo inaad u jeclaato uguna gargaarto kaliya ilaahay dartiisa. Qofkan ilaahay buu ku xidhan yahay, ilaahay buu u gargaaraa diinkiisa. Qofkan kaliya inaad intaas ugu gargaarto kuna jeclaato, adoon qabiil ku jeclaan, adoon kooxuu kaala mid yahay ku jeclaan, adoon dhaqaale uu ku siiyey ku jeclaan, adoon dan kale oo isku kiin xirta aysan jirin inaad ku jeclaato qofkaanu alluu ku xidhan yahay. Waa xargaha iimaanka xarigga ugu adag. Qofka aad nabcaanaydana aad ku nabcaato kaliya qofkaanu ilaahay diinkiisii u khilaafay bis. Ma ahan qabiil kaluyahay ku nici maydid, ku nici maydid waxa weeyaan wuxuu waxbuu kuu diiday adduunyo, ku nici maydid waxa weeyaan koox kale iyo qolo kaluu ka tirsan yahay. Kaliya waxaad ku nacaydaa war qofkaanu diinkii alluu khilaafay. Fiir, waa xargaha iimaanka xarigga ugu adag. Maadaama ay tahay qofku hadduu koox noqdo qallama way yar tahay in laga helo inuu waxa weeyaan welihiisa iyo berihiisa uu ku xiro Allah. Way yar, waa xaqiiqo qof walba taaban karo. Waxa weeyaan qofka markuu koox ka mid noqdo, dee qof shakhsiga kama hadlayo, laakiin sida haalibkaan ka hadlayo, qofka markuu koox ka mid noqdo oo kooxda u ololeeyo, qofka kooxdiisa xumaan kastuu leeyahay waa ka indhalaaba. Khaasatan qofkii kooxdiisa ah oo kooxda kale ishayaan la riixaya, la weeraraya, aad uu waxa weeye u soo dhowaysaa, waa weeshana, xumaantiisao dhan waa ka indhalaabay, xumaantiisao dhan waa ka indhalaabay. Qofkaas kooxda kala oo ishayaanna hadduu dadka kan ugu dhow xaqa uu yahay inuu la collaytamay u baahanta oo u dhibsado, soo uma jeedin. Taas marka maxay ku dareensiinaydaa? Awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fillaah waalmucaadaatu fillaah. Qofku hadduu koox noqdo ma ilaali karo, ma ilaali karo. Laakiin hadduusan koox ahayn, qof kasta diinkaas alla miisaan ugu ah. Qofku wanaag ku arko waa ku jeclaana, waana kala tacawuli karaa. Qof alla qofku xumaan ku arkana waa ku nici karaa, waana uga fogaan karaa. Maxaa yeele wax kaluu ilaashadaba male, baadidiisu waa xaq bis. Taasna bal qofku ha miisaamo. Tan saddexaad oon ka dheerayn waxay tahay qofka muuminkaa waxa weeyaan alxaqu daallatulmu'min. Xaqu waa baadi ka maqan qofka muuminka, meel alla meeshuu ka helu ka qaata. Hadaad koox noqoto u ololaydo ood u colaytarto darteed, xaqiiqo weeye kooxda kaa soo horjeeda inaadan xaq ka qaadayn sida haalibka, sida haalibkaan ka hadlay ka qaadamayda. Waxaa imaanayda xaq badan inuu ku seegsanaado oo weliba adoo og oo maqlay kaliya kooxdaas kaa soo horjeeddaa wadata, waana xaqiya dahna. Waxaadna ogsoontihiin Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam iyo saxaabadiisii yahuuda u timid. Markaas waxay yidhaahdeen waad fiicnaa lahaydeen daad shirkiga iska day lahaydeen. Waa yahuudi ogow. Markaasaa low shirkiga samay naxwiye. Markaasina waxaad tidhahdaan maa shaa allah wa shaaa fulaanu walkacbatina waad tidhahdaan, kacbadaad ku dhaarataan. Nabigu ma dhihi war yahuudaatiin ilaah qayrkiisaad caabudaan ilaaha welad waad tidhahdeen annaga xad noo sheegayna xayta diinkan ka qaadeen ma dhihi. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi mar dambe ha dhihinina yaanan maqal. Nabigu ma dhihi jirin, laakiin dad markaas islaamka ku cusub way dadka dhahaya ha dhihinina maa shaa allah wa shaa fulaanu, waxaad tidhaahdaan maa shaa allah uma shaaa fulaan. Ilaahay hadduu doono kadib qof kale qofku doono, ilaa waxa weye mashii'atu alcabdi taxta mashii'at illah. Waxaad tidhaahdaan markaad dhaaraydaan kacbada ha ku dhaarana, kacbadu waa makhluuq, ma bannaana makhluuq in lagu dhaartaa. Ee waxaad tidhahdaan wa rabbi alkacba, kacbada rabbiga abuuraan ku dhaaran, rabbi ku dhaarta.
Taas hadyigii Nabi Maxamed wey sala allahu alay wasalam. Bal dhowr goor waxaan soo sheegnay shaydaan Ibliis fiir, shaydaana u yimid Abu Hurayra bada waardiyeyna. Markaasu waa dheeray xadiidku, xadiiskii Bukhaariga xadiisku u sheegay oo wuxuu yidhi habeenkii markaad seexaydo aayad kursi haddaad akrido waxa weeye shaydaan kuu soo dhowaama habeenka. Subaxdiiu nabiga u sheegay sala allahu alay wasalam. Isagii shaydaan ahaa sheegay fiir. Nabiga markuu u sheegay muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi sadaqaka, mas'aladaas runuu kuugu sheegay. Habeenkii in aayad kursi la akhristaa waa xaq iyadu, wa huwa kaduub, laakiin sidiisa kale waa beenaale oo hadda waaba shaydaanba. Xaqa marka sideeda qofka dadka ugu necebtahayba ha wadee, mas'alo kastoo xaqa adiga waa baadidaadi, waa inaad qaadata. Taasna badanaa waxay kuu imaan kartaa wax aad ilaashataa haddaysan jirin ilaa diin maahane bis. Waxaad adigaba ilaalidaa hadduu diin kaliya yahay oo baadida kaa maqanu diin bis noqoto, wax kaloo ilaashayda aysan jirin, way u badan tahay inaad saas noqoto. Laakiin haddaad koox salka la gasho, waxa weeyaan war xaqna ma wada kaas kana dhegaysan mayno, bal inaad difaacdaad isku daya marka dambe haddaan Ilaahay ku badbaadin, haddaan Ilaahay ku badbaadin. Marka mu'miniinta waa inay ku socdaan wixii Ilaahay ugu yeeray oo Nabi Maxamed ugu yeeray sala allahu alay wasalam, oo ah tafaruq iyo xisbi iyo koox inta iska daayaan Ilaah inay naasiriin u noqdaan, u gargaaraan, uguna gargaaraan alxubbu fillaah waalbuqdu fillaah. Qof kastoo Ilaahay jecel jeclow oo Ilaahay ku xiran, kii Ilaahay ka fogaadaan intuu ka fog yahay ka fogow adugu. Markaasna waa marka cizada muslimiintu ay imaanayaan. Cizada muslimiintu maalinka la helaa waa maalinkaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati xaalad wanaagsanoo ajar shaqaysta, falahu qofkaas waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha 10 laabkeed. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati arrin xun oo dembi ah, falaa yujzaa qofkaas la abaalmarin maa ilaa milahaa sayi'adaasoo kale maahane, wahum dadkana laa yudlamuuna la dulmi maa. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati xaalad wanaagsan, wax wanaag ah waxay rabaan ha ahaadeen, qofkii la yimaada falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha 10 laabkeed. Waa inta ugu yar oo qofka ajar hadduu shaqaysto loo laalaabo, inta ugu yar weeye. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey xadiiska Bukhaari iyo qayrkiis bay wariyeen, qofka waxa weeyaan inay dhici karto 700 in la gaarsiiyo, inay dhici karto in looga sii badiyaba. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam man hamma bixasanatin falam yacmalhaa, qofka wanaag damca oo aan samayn kutibad lahu xasana, hal ajara loo qoraa. Fa in camilahaa kutibad lahu cashru, hadduu sameeyana 10 ajara loo qoraa, ilaa 700 ilaa 700 ilaa adcaafin kaiira, ilaa laalaabyo ka sii badan. Tobanku waa meesha ugu yar, tobanku waa meesha ugu yar. Marka maxay ku kala ajar badnaanee? Waxa weeyaan laba shay ay ku kala ajar badnaanee daacaad, siday yidhahdeen ahlucilmigu. Tan koowaad ikhlaaska, dadku sida camalka markuu samaynayo Ilaahay siduu ugu barax tiro ajar badanaa lagu helaa. Tan labaad cibaadada waqtiyada way kala leedahay. Waqti walba cibaado waxaa jirta muhiimad gaara leh. Cibaadada markaas badanaaba dadku ay ka sii jeedaan, waqtigaasna baahida gaarka loo qabo qofka nooleeya ee cibaadadaas aad ugu dadaalana ajarkeedu waa badan yahay. Labadaas arrimoodba, waqtiga gaajada waa sadaqada, waqtiga cadowga waa jihaadka, waqtiga shubahaadka iyo waa dacwada. Waqti walba waxaa jirta cibaado oo si gaar ajarkeed u weeye, oo si gaar ajarkeed u weeye. Jahliga iyo shubahaadka markay ay socdaan waxa weeyaan dacwadii wax la ajara kaana la arki maa, soo maa. Baahida ummaddii baaba'ayda sadaqaadka wax la ajara kaana la arki maa. Marka mar walba cibaadada waqtigaas waxa weeyaan ajaray ku leedahay gaar ah. Waman jaa qofkii la yimaada bisayi'ati xaalad xun, xumaan qofkii la yimaada, falaa yujzaa lagu abaalmarin maa ilaa milahaa, xumaantii oo kale maahan. Qofku dembi hadduu la yimaado loo laalaabi maa, hal xabaa lagu abaalmarin, hal dembiya loo qoray. Welidaa saas daraaddeeda nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, rabbulcaalamiina wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi, waa xadiisulqudsi, waman hama bisayi'a, qofku xumaan hadduu damco falam yacmalha uusanna samayn, kutibad lahu xasana, ajaraaba loo qoraa. Laakiin ajarka goormaa loo qoraa? Qofka markuu inta xumaan damco uusan samayn, ajarka marka loo qoraa waa markee? Waa markuu ka tago Ilaahay dartiisna uga tago. Hayle xadiidka riwaayad saxiixa ku sugan oo waxa weeye Muslimka ku taala min xadiid Abi Hurayra, Fa innamaa tarakahaa min jarraa'i. Qofkii xumaanta wuxuu uga tegey aniga dartayuu ilahay yidhi. Qofkii xumaan ilahay dartiis uga taga ajara loo qoraa. Hadduu sameeyana fa in camilahaa kutibad lahu waaxida, hadduu sameeyana hal dembiya loo qora ama waaba loo dhaafa. Fiiri bal ilaahay fadligiisa fiiri. Qofkii fiiri dembi markuu sameeya hal mid loo qorayay ama loo dhaafay, markuu ajar sameeyana 10 laab loo qoray ama 700. Ee ilaahay marka la hortagay laysku miisaamay xasanaadkiisii iyo sayi'aadkiisii, ay sayi'aadkiisii badnaadeen, muxuu kutusaa qofkaas? Qofkaas inuusan wanaag ka shaqayn jirin soo kutusi ma. Yaa qofkaas in shartiisu badneeday kutusin. Qof hal ajar markuu sameeyaba 10 loo laabaayey ama 700, markuu dembi sameeyana ama waa laga tiraayey ama hal xabbaa loo qoraay. Markaasa ilaahay markii la agtagaa miisaankii la saaro, markaasaa sayi'aadkii bateen. Qofkaas waa xaqiiqo inuu qof shareed ahaa. Marka welidaa sidaas daraaddeed ayuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, walaa yahliku cala allaahi ilaa haaliku. Qof ilaahay kuma halaagsamo ilaa qof awalba iska halaagsanaa maahane. Qofka xisaabta ku halaagsamayaa waa qof qayrlaawa, qayrlaawo weeye qofkaas. Maxaa yeelay halkii xasanada 10 loo laabo, sayi'adiina midaa laga dhigay, markaasaa sayi'aadkiisii bateen. Waa qof qayrlaawaa qofka ku halaagsamay xisaabta. Wahum addoommadii laa yudlamuuna la dulmima, macnaha dembi aysan shaqaysanna loo qori maaha, loo ciqaabi maa, ajar ay shaqaysteenna weyn maayeen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, qulle nabiga suubanow, innanii aniga hadaanii waa ii hanuuniyey rabbii rabbigay ilaa siraatin jid ayuu igu hanuuniyey, siraadkaasoo mustaqiimin toosan, diinan diinuu igu hanuuniyey, diinkoo qiyaman toosan, millata Ibraahiima, nabi Ibraahim diintiisii igu hanuuniyey, xaniifan xaaluu yahay Ibraahiim mid ka leexday waxa weeyaan diimaha baadilka ah oo dhan. Wamaa kaana ka mid ma ahaanin nebi Ibraahim min almushrikiina kuwa ilaahay u shariig yeela. Qulle nabiga suubano, inna salaatii aniga salaadayda, wa nusukii aniga gowracayga, wa maxyaaya aniga noloshayda, wa mamaatii aniga geeridayda, lilaahi allahay u sugnaadeen, allahaasoo rabbialcaalamiin caalamyaalkoo dhan asagoo abuuray, laa shariika mid la wadaagaa low allah uma sugnaan. Wa bidaalika tawxiidkaas a umirtu lay amray, wa ana anigana awalulmuslimiin kuwa ilaah u hoggaansama kan ugu horreeyaa ah. Ilaahay wuxuu amrayaa nabigiisa sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan inuu u sheego iclaansho oo uu yidhaahdo aniga dariiqaas mustaqiimkaa rabbigay igu toosiyey. Qulle nabiga suubano, innanii aniga hadaanii wuxuu igu hanuuniyey rabbii rabbigay ilaa siraatin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosan oo jannada ilaahay taga. Waa ilaahay keligiis ha la caabudo, sharciguu soo dejiyeyna ha lagu socdo. Diinan diina ilaahay igu hanuuniyey ka bedelo, diinkaasoo qiyaman toosan, diin toosan oon qallooc lahayn oo jannada tagta oo raalli ahaanshaha ilaahay tagta, taasaa ilahay igu hanuuniyey. Millata Ibraahiima ilahay igu hanuuniyey ka bedelo, nabiyullaahi Ibraahim diinkiisi wey. Diinta ilaahay igu hanuuniyey waa diintii nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahay baa amray nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, raac nebi Ibraahim. Ilaahay baa amray, ilaahay baa amray. Millata Ibraahiima, nebi Ibraahim diintiisiyaa ilaahay ugu hanuuniyey. Ibraahim muxuu ahaa marka? Xaniifan xaala uu yahay Ibraahiim mid baadil oo dhan ka leexday. Waa noocaas. Ilaahay nebi Maxamed wuxuu amray Ibraahim raac, annagana maxaa nala amray? Raaca nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Nebi Ibraahim iyo dadkii rumeeyeyna ku dayda, dayashayna kugu suganay, saasaa ilahayna leeyahay. Soo ma jeedin? Idan waxaa la rabaa qofka diin ummadda ugu baaqaya inuu dariiqaas ugu baaqo. Ha ugu baaqin adiga hawataa ah iyo dantaa inay kugu raacaan dadku. Waxaad ugu baaqdaa inay noqdaan xunafaa, dad baadilkaoo dhan ka leexda, xaqa u leexda, bis intaas ugu baaq. Ha ugu baaqin koox inaad ku gaarto, ha ugu baaqin inaad urur ku badsato, ha ugu baaqin shiikh hebel kaalaya ila jeclaada, shiikh hebelna kaalaya ila nibcaada iyo dariiqo. Haba ugu baaqin. Waxaad ugu baaqdaa xaniifan muslima. War qof walba xaniifan musliman noqo. Dadka saddexna uga baaq, saddexna ugu yeer, bis wey. Shirkiga uga dig, tawxiidka ugu baaq, sunnada ugu yeer, bidcada uga dig, fisqiga uga dig, daacada ugu yeer. Khalaas. Intaas haddaad dhaaf siido oo qofkii aad tiraahdo xaqa qaado, laakiin qaadashada waa inaad aniga ugu xirnaataa, khalaas weeye, dariiq adaa ka bayray. Asna hadduu dhan kale u bayro ha ku eedayn cidna.
Intaas ha u dhaaf. Dadka Ilaahay ku xir kana leh, ajarkaagana Ilaahay ka raadso. Ajarkaaga rabbiyaad ku leedahay adigu mushaarkaaga. Dadkana saddexdaas shay uga dig: shirkiga uga dig, tawxiidka ugu baaq; bidcada uga dig, sunnada ugu baaq; fisqiga iyo macaasida uga dig, daacada Ilaahay ugu baaq. Khalaas, hadday intaas laga helo dadkii waa tooseen sidii laga rabay wey. Qof kasta oo muslim ah wuu ku farxaya. Marka waxaa la rabaa qofka muuminkaa in dariiq uu cad yahay, laakiin si kastood u wanaagsanaato haddaadan aniga waxa weyn ila sacbinoo kooxdayda waxa weyn laa khayra fiika dajaalaadna tahay, dee dariiqii nabiyaalka maahana moogta. Markaas dariiqii nabiyaalka maaha, maahan dariiqii nabiyaalka. Wamaa kaana Ibraahim kama mid ahaan min almushrikiina mushrikiinta. Qulle nabiga suubano, inna salaatii salaadayda wa nusukii gowracayga wa maxyaaya noloshayda iyo wa mamaatii geeridaydu lilaahi allahay u sugnaadeen, allahaasoo rabbilcaalamiin caalamyaalkao dhan asagu barbaariyey. Aayaddan Ilaahi weyne subxaana wa tacaala nabi waxaa leehi waxaa dadka u iclaamidaa inaad mushrikiinta khilaafsan tahay. Mushrikiinta sanamyaalkooday u sujuudayeen oy caabudayaan alla qayrkiis, alla qayrkiisay wax u qalayaan ooy xoolaha ku dulqalayeen. Waxaad u iclaamidaa aniga salaadayda Allah keligiisan u tukanaa, gowracaygana Ilaahay keligiisan u gowraca. Inaad khilaafsan tahay ood salaada iyo gowraca dhammaan ku khilaafsanta u iclaami. Qule nabiga suubano, inna salaatii salaadayda wa nusukii gowracayga lilaah allahay u sugnaadeen, allahaasoo rabbilcaalamiin caalamkao dhan isagu barbaariyey, caalamkao dhan barbaariyey. Waxay la mid tahay aayaddaanu fasalli lirabbika wanxar. Fiiri, fasalli lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar asaga kaliya u qab. Rabbi kaliya u tuko, rabbi kaliya wax u qab. Sida salaada aan cid kale loogu tukan karin, gowracana cid kale looma qali karo. Macnaha gowraca la diidayaa waa maxay? Waa gowraca loo qalayo taqaruban wa tacdiima. Taqaruban inaad ciddan u dhowaato. Maxaan waxaad neefkan u qalayda Ilahay markaad u qalayda maxaad u qalay? Fiir udxiyada, neefaad sooqii ka soo gale, neef aad suuqii ka soo gatay ama xoolaad leed xoolaha ayaad ka soo qabatay, waa neefkan waad jecesha, waad gowrace, waxaad u gowracaydaa maalinkan Allah yidhi neef ha la gowraco, intaasaad u gowracayda, Ilaahayaad ugu dhowaana, waxaa isleed aad wax uga heshid. Weynayn Ilaahay amarkiisu kula weynyahood weynaynaad u qalaydaa, cibaado waa taasa. Cid kale marka weynayn waa inaadan wax ugu qalin. Cid kale oo Allaah aan ahayn waa inaadan laba shay ugu qalin: inaad asaga ugu dhowaanaydo wax uga rabto iyo inaad ku weynaynaydo. Si kale hilib waa iskaga qaran kartaa. Wadallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun. Inaad xoolahan la rarto, in la yska qasho iyo hilib waaba wixii Alla noogu abuurayba. Ilahi weynaa wuxuu le waxma dadka ugu layliyey, qaar ha iska koreen gaadiid ha ka dhigteen ha rarteen, qaarna ha iska cuneen. Taas waa wixii lagugu abuuray. Laakiin cid markaad u qalaydo aan Allah ahayn waa arrin khatar. Waa inaan neef u dhiman Ilaahay cid aan ahayn in loogu dhowaado. Maxaa dhowaansho ka mida? Fiiri, abaaraa dhacday, bilaahi calaykum, abaaraa dhacday. Markaasaa la war waa la dhibtooda, war abaaraa dhacday, war qubuuraha noo dhow xoolaha lagu qalo. Fiiri, maxaa lagu rabaa xoolahaas? Bilaahi calaykum, roobaa lagu rabaa soo maa? War qabuuraha noo dhow xoolaha lagu qalo, xoolihii waa la soo qabtay, qabrigaana lagu qalo. Soo ma jeedin? Waa taqarub, waxbaa looga rabaa, waa loo dhowaana, waa arrin khatar. Ama weynay, sida waxa weyn Abu Sulaymaan Alkhadaabi iyo waxa weyn Macaalim Sunanka iyo aymo badan ay ku caddeeyaan, waxaa dhici jirta waayo dhexe dadka Ilaahay nama baadiyo hadday baadoobeen khatar. Ninka boqorka markuu meesha soo maraa neefaa la qabana, markuu meesha maraa aa la gowraca, asaga loo qalima, asagu maba degayaba, hore u gudba, isagu hore u gudba, meel kala martiqaad uga diyaarsan yahay. Kaliya waxaa la rabaa weynayn adiga aan ku weynayno darteeda neefka loo qala in la yidhaho. Culamada muslimiintu waxay yidhahdeen qofka qalaana islaamkii waa ka bax, neefkaasuna waa bakti, xeel Ilahay qayrkiisa loo qala waa everywhere. Marka weynayn Ilaahay qayrkiis loo lagu weynaynayana waa inaan loo qalin, taqarrub iyo dhowaansho wax looga rabana waa inaan loo qalin. Hilib iskaga qalo, waxa weeyaan aroosyada u qalo, waxa weye waa welimo u qalo, waa sunnadii nabiga. Martidan ku karaameeya u qalo, Ilaahayaad ugu dhowaaneen, maaha iyaga inaad wax uga rabto alla ugu dhawaan, waa xaq. Marka gowraca iyo salaada labadaba Allah. Wa maxyaaya noloshayda Iyo wa mamaatii geeridayduna lilaahi Allahay u sugnaadeen, Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamka barbaariyey. Maxyaaya wa mamaatii waa laba masder oo miimi. Maxaa loola jeedaa laba macno? Haddaan noolahay iyo haddaan dhimanayaba xukunka sharciga aho rabbiyaan ku noolaana kuna dhimana. Qofku ilaa hadduu noolyo xayi yahayna waa dhaqmaa, haddii uu dhimanayana waa dardaarmaa, waxbuu ka dardaarmaa, qaabkaasa la ii aaso, qaabkaasa la ii sameeyo. Haddaan noolahay sharciga Allaan ku noolaana ku socona, waa ballan. Haddaan dhimanayano dardaarmayana sharciga Allaan ku dardaarmaya, waa mid. Taas waa xukunkii sharciga ahaa, xukunka sharcigaaan ku noolaana kuna dhimana wey. Ta labaad, wa maxyaaya wa mamaatii, xukunkii kowniga ah, haddaan noolahay Ilaahay tasarufkiisa iyo maamulkiisaan ku jira, haddaan dhimanayana Ilaahay tasarufkiisa iyo maamulkiisaan ku dhimana. Tilaabtan qaadayda waa wax Ilaahay qadaray, taasuna waa xukunkii kowniga ah. Marka xukunkii sharciga ahaana sharcigaan ku noolaana, xagga maamulkaygana waxay maamulaa waa Allah. Waa labadaas macno. Laa shariika mid la wadaaga lahu Allah ma sugnaan, cid la wadaagta ma jirto oo ama loo tukado ama loo qalo ama sharcigooda lagu noolaado ama sharcigooda lagu dhinto ma jirto, Allah keliya iskale. Laa shariika mid la wadaaga lahu Allah ma sugnaan. Wa bidaalika tawxiidkaas a umirtu lay amray, wa ana anigana awalulmuslimiina, inta Ilaahay u hoggaansamayda kan ugu horreeyaan. Nabi kastaba isagaa ummaddiisa ugu horreeya islaamnimada, ilaa nabigaa loo waxyoona kadib uu diinta dadka u sheegaa. Nabi kasta marka asagaa ugu horreeya islaamnimada ummaddiisa, ummadda marka asagaa ugu horreeya. Horena uu soo sharaxnay macno labaad inay leedahay wa ana awalulmuslimiina, oo waxa weeyaan xagga zaman ahaan nabi walba ummaddiisa u horreeya islaamnimada xagga zamanka. Xagga sifa ahaanna waxa weeyaan Nabi Maxamed haddee ummadahoo dhan uuba ka horreeya islaamnimada. Sifa ahaan waa maxay? Miihaal tusaale sheegna waxaan idhi 10 qofaa shaqaynayda gurigaanay wada dhisayeen tobankooda qof waxaa ku jira 5 qof ka shaqo badan, maalan 5 qofaa ka shaqa badan, laakiin waxaa dhici karta shaqaalaha gadaal uga soo biira, laba qofaa hortiis la qoray, gadaala asaga laga qoray, kuwa kale gadaal laga keenay. Laakiin marka la shaqaynaa qofkaana u shaqo badan dadka. Hadhow maxaa la leeyahay? Qofkaanu shaqaalaha qofka koobaad waa qofkaana la leeyahay. Loolama jeeda isaga ugu soo horreeyey, laakiin sida uu gudanaa shaqada asaga ugu sarreeyaa loola jeeda. Marka wa ana awalulmuslimiina, dadka Ilaahay u hoggaansan anaa ugu horreeya, macnaheeda xagga hoggaansamidda waxa weeye hoggaansamidda ugu sarrayda anaa u hoggaansamaa weeye. Taas weeyaan. Xagga zamankana nabi walba ummaddiisa u horreeya. Qulna nabiga suubanow, agayr Allah, war ma Allah kayrkiis aan abqii raadiyaa rabban rabbi xaala uu yahay, amase agayr Allah, ma Allah kayrkiis aan abqii raadiyaa rabban min jihati rabbin, xagga rabbinimada, walxaal miyaad alla kayrkiis rabbi ka dhigtaa? Huwa Allah rabbu kulli shay, shay kastaba midka barbaariyo uu yahay. Walaa tagsibu ma shaqaysato kullu nafsin naf dhammaanteed ma shaqaysato, yacni demban, ilaa calayhaa nafta korkeeda xaalu ahaaday maahane. Walaa tasiru ma xambaaraydo waasiratu naf dembi xambaarsan wisra ukhraa naf kale dembigeed. Uma ilaa rabbikum Rabbigiin intii kaa uu marjicukum noqodkiinnu ahaaday, fa yunabbi'ukum Allah wuxuu idinkaga warrami doonaa bimaa wixii kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi dhexdiisa. Aayaddii hore marka cibaadada Ilaah inuu u kali yeelo nabiga la soo amray, mu'miniintoo dhanna la amray. Aayaddaanna waxaa la amrayaa tawakulka iyo tala saarashada iyo isku hallaynta in Ilaahay uu u kali yeelo. Ilah wuxuu uhi subxaana, qulle nabiga suubano, agayr Allah, ma Allaaha kayrkiis aan abqii raadiyaa rabban min jihati rabbin, xagga rabbinimada. Ma waxaan raadiyaa axad rabbi ii ah, i barbaariye, i koriye, i waardiyeeye oon Allah ahayn? Ma dhacaydo wey, ma dhacaydo. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi haadihi alaayatu fiiha alamru biikhlaasi tawakul kamaa tadamanat alaayatu alatii qablahaa ikhlaasa alcibaadati lah. Aayaddan waxay keensanaydaa oo ku sugan in lays amraya tawakulka ilahay in loo kali yeelo oon qofku cid kale isku hallayn, sida aayaddii horeba u keensatay cibaadada in alla loo kali yeelo. Labadaasuna ma kala haraan Qur-aanka, marar badan ee Ilaahay isdaba dhigaa tawakulka cidda aad ku tiirsaydo ood kaalme ka sugaydo iyo ciddaad caabudayda inay isku mid noqdaan oo Allah ay wada noqdaan.
Aayaad fara badana Ilahay isdaba dhiga tawakulka iyo cibaadada, ma la kala reebo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, keligaan ku caabudaynaa, keligaan kaalma kaa dalbayna. Facbudhu wa tawakal calayh, Allah caabud, asagana tala saaro, ku tiirso. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalnaa, wa calayhi tawakalnaa. Rabu lmashriqi waalmaqribi laa ilaaha ilaa huu, axad cibaado garowlu ma jiro asaga maahane, fattakhiduu wakiilan, isaga ka dhiga marka mid kale tala saartan, ma kala haraya. Sida cibaadada iyo sujuudda Allah keligiisu leeyahay, keligiis ku tiirso oo tala saaro oo isku hallee, cid kaleeto ha isku hallayn, qalbigana ha ku qabsanin. Walxaal miyaan rabbi qayrkiis raadiyaa? Walxaal miyaan raadiya Allah qayrkiisoo rabbinimo u raadiyaa? Huwa Allah rabbu kulli shay, shay kasta midka barbaariyo ilaaliyo uu yahay. Walaa tagsibu ma shaqaysato kullu nafsin naf kastaaba. Aayaddan waa dardaaran oo kale, fiiriya marka. Suuraddan suurad cajaa'ib badan wey. Tawxiidka suuraddaas lagu soo bandhigay iyo waxa weeyaan hidaayada lagu caddeeyey waa wax qaraa'ib leh. Dardaarana marka lagu gebangebayna waxa weeyaan dardaarankaas wuxuu ka dhigan yahay qofkii xuduuddaas Ilaahay ilaaliya oo aayaadkaas dabaqa, waa inaad ogaataa waxa weeyaan adiga cid kale wax kaa dhibime, cid kale dadko dhan hadday khilaafaan, ilaa dad badanaa fiiri wuxuu diinka uga tagaa nacasnibaa ku jirta. Wuxuu leeyahy war diinka dadku waa ka tageen, waa tageen, suu leeyahay wax diin raba ma lehe, dadkaaga dhinac ka raac. War saas ma ahan, dadkoo dhan hadday qalloocdaan adiga lagu saarima, aduu haddaad toosnaato ee diinkan hoga tegin dadkiiyaa nacay. Tan labaad ogow, daad Ilaahay u hoggaansami weydo dhibka ka yimaadaa Ilaahay gaari maa, nabi gaari maa, diin gaari maa, dad kale dhibaatada ka timaadda aday kugu soo hoyeyda daad xuduudda alle ilaali diida. Marka xaqi waa la caddeeyey, qofkii xaqaas ka leexleexdaana asagaa culaysku ku soo laaban doona oo eedi doona, cid kale oo uu wax ka dhibi kara ma jirto. Ilah wuxuu yidhi subxaana, walaa taksibu ma shaqaysato kullu nafsin naf dhammaanteed ilaa calayha korkeeda xaalu ahaaday maaha. Wax alla waxay dembi shaqaysataa waa korkeeda. Walaa tasiru mana xambaarto waasiratu naf dembi xambaarsan wisra ukhraa mid kale dembigeed, oo qof kale dembigiisna dusha lagu saarma haddaad toosto, taasna ogo. Uma ilaa rabbikum, rabbigiin intii ka ah uu marjicukum noqodkiinu ahaado. Markaad adduunkan soo shaqaydaan qof toosa iyo qof qalloocdayba rabbiyaa laydin horgeyna, rabbiyaa laydin horgeyna. Fa yunabbi'ukum, rabbi wuxuu idinkaga warramaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi dhexdiisa. Wixii aad isku khilaafteen qofkii dariiqa ku taagnaa iyo kii ka leexday rabbiyaa idiin warrami doona. Wa huwa Allah alladii waa midkii jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa isku beddela. Idaafa bimacnaa fiia wey, khalaa'ifa alardi ee yakhlufu bacdukum bacdan fi lardi, dhulka kuwa iskaga qaliif noqda aa rabbi idinka dhigay. Wa rafaca waa kor yeelay rabbi bacdakum gabalkiin fowqa bacdin gabalka kale korkooda darajaatin, darajaaduu kor yeelay, darajaad ayuu kor yeelay. Muxuu Ilaahay dadka u kala saramariyey? Liyabluwakum, Ilaahay inuu idin imtixaano, fii maa shay inuu ku imtixaano aataakum uu idin siiyey. Inna rabbaka rabbigaa sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay. Wa innahu rabbigaa lagafuurun waa mid dambi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Wa huwa Allah alladii waa midkii jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa isku bedela, qolaa tegaydo qolaa imaanaydo. Dhulkan dadaa joogi jiray, dadkaas waa tageen, qofba wax buu ka shaqeeyey, qofaa tawxiid iyo sunne ka shaqeeyey oo ku tegey daacaad Ilaahay iyo khayraad siduu uga shaqaynayay, dadaa kufri iyo ilxaad uga shaqeeyey. Magaaladan aan joogno dad badanaa soo waramaray soo maa, dawla ka jiri jirta. Maalin waaxid ah waxa weeyaan 10 culumaa oo yidhaahdeen war Ilaahay kitaabkiisa yaan la bedelin, madaxa laga gooyey. Kii ka gooyey iyo ayagii laga gooyey aakhira isla aadeen tage. Kii ka gooyey fiir iyo iyagii laga gooyey maanta aakhira iskugu tage, xagga la wada jooga. Haddana annaga Ilaahayna keena. Waa imtixaan kale, fiir, waa imtixaan kale. Sidaasay noqonay, annagana waxbaan samaynaynaa, waa tegayna, xaggan tegayna. Ilaahi weyne ah ugu talagalay dhulkaas in laysku bedelo, kooxda maalin la keeno ee laga qoro diiwaan ee xagga maxkamadda Ilaahay la geeyo. Saasay ku soconayda, saasay ku soconayda.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa rafaca, Ilaah waa kor yeelay, bacdakum gabalkiin fowqa bacdin gabalka kaluu kor yeelay, darajaatinuu kor yeelay, ka bedelo darafka ka horreeya waa daraf kale. Ilaahay baa kor yeelay darajaad. Darajaad maxaa loola jeeda? Ilahay dadkii ma sigin, cilmigii uma sigin, miduu caalim ka dhigay, miduu jaahil ka dhigay, xoolihii uma sigin, miduu qani ka dhigay, faqiir miduu ka dhigay, awooddii uguma sigin, miduu melig iyo boqor ka dhigay, awood iyo ciidan leh, midna wuxuu ka dhigay miskiin aan waxba haysan. Ilaahay dadkii saas u kala saramari. Muxuu kala saramari Ilaahay? Liyabluwakum, Ilaahay inuu idinku imtixaano, fii maa aataakum, waxa uu idin siiyey waa imtixaan. Kii cilmiga la siiyey waa la fiirin, bal jaahilka mayasaahu maduraa mase waa u nasteexayna gacantuu qabana, waa la fiirina. Kii maalka la siiyey waa imtixaan, waxaa la fiirinayaa maalkii ma Ilaah uga shukrin, miskiinkuu ka quudin, mase waa yasa wuxuu leey waxaan waxa weeyaan faqa lagama qarsada naga wada. Yaa kii mulkiga la siiyey iyo awoodda waa imtixaan, ma kuwa kaleetoon awoodda lahayn inuu ku istaagaa madaxa uga istaagaa mase rabbi uga cabsana, waa imtixaan. Kuwa kaleetona waa la imtixaana, midka aan wax la siin ama jiran, midka faqiirka ah, midkaan inuu cudurka iyo dhibka ku samro iyo faqriga iyo inuu argagaxo aniga Ilaahay waa in nacayidhaw gaaloobaa la fiirinaas. Marka labadaba waa isku imtixaanayn. Inna rabbaka Rabbigaa sariiculciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay liman casaa, dadka caasiya marka ee nimcadii Alla siiyey ka kibre, qadarka Ilaahay aan ku sabrine argagaxa, Ilaah ciqaabkiisu waa degdeg badan yahay. Wa innahu Rabbigaa lagafuurun, waa mid dembi dhaaf badan liman taaba ilayh.